Waxay leedahay ninkayga hooyaday ma salaamo mana waco. Haddii aan weydiiyey wuxuu igu yidhaahdaa waan ka xishoonayaa, maxaan sameeyaa?
Waa suurtagal inuu ka xishoonayo, waa suurtagal inuu ka xishoonayo. Sababta waxa weeyaan dad waxaa jira xididka aad iyo aad uga xishooda, oo Soomaalidii hore in lala dego oo inalayaal aad noqotood reerka xididkaa la degto ood la noolaato bay aad u dhibsan jireen. Haddana in telefoon loo dirdiro ninku inuuba sodohdii la hadlay inay dhibaysaa laga yaabo. Xoogaa uu dadka waa kale xishood badan yihiin, soo ma? Waa wax suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagal ah ninkani inuu qaraabo goysi oo ku marmarsoonahayo, waan xishoonahayaana waa suurtagal. Laba gooraba waxaa dhihi lahaa asagana waxaa laga rabaa inuu qaraabada salaamo oo sodohda salaamo oo ehelka salaamo oo la xidhiidho oo seetihintaasi waa loo baahan yahay. Iyadana waxaan dhihi lahaa haddii laga waayey isku day insha Allah inaad ku qanciso, gurigaagana ilaasho, gurigay ha duminin insha Allahu tacala. Hooyaa la salaami waayey, gurigaan loo duminin. Wallahu aclam.